Geeska Afrika ama dhigaygan Soomaalida. Maanta Puntland, dowladda Puntland baa imika la yidhahdaa, waana kolley asaaskeedii habka ay Somaliland ku socotay ku socotaa, dhala aqoonsigii, kaararkeedu, arrimaheeda badankeeda dibadda waxaad moodaa si dowlad oo kala. Marka dowladda Somaliland iyo dowladda Puntland marka lagu leeyahay in uu iskaashibaa muddaba laga soo shaqeyn intiina dowladdan cusub timid. Marka maxaabiistan imika maanta waxay u furaysaa muftaax lootay.
Waa hordhac weyn.
Waa hordhac weya. Imika waxaa kaloo la sheegay in la furayo flightkii Hargeysa Garowe, Garowe Hargeysa. Afar flight ay maalintiiba ay tegayaan. Kadib waxaa kaloo socota barnaamijkan kale inaad ka warsan mooyane, dekeda Boosaaso iyo Berbera la isku xiraayo, in laisku furayo dhinacii fanka iyo suugaanta, in dee reer Puntland iyo reer Somaliland wixii dhex yaalena ay taariikhdan weligoodba dee siyaasadda haddii aad dib u noqotid ilaa iyo maxaa lagu dhahaa 100 sano ka qarni ka hor
Sax, adeer adeer.
Xidhiidh baa ka dhexayn jiray. Marka waa jawi fiican baa bilaabmay, jawi wanaagsan baa bilaabmay. Marka maamulkan imika SSC Khaatumo oo kale way ku adkaanaysaa marka labadan maamul heshiiyaan. Xitaa dowladda Soomaaliya way ku adkaanaysaa hadday Puntland iyo Somaliland heshiiso. Waxaa imanaysa iyagana Jubbaland oo halkaa geeskaas. Marka siyaasiyan Geeska Afrika isbedel weyn baa ka dhalanaya. Imaaraad
Way isku xirmaysaa baad leedahay saddexdaas oo Way gaadhayaan, sax.
Waa isku xirmaysaa, haa. Imaaraadkuna wuxuu ku leeyahay door muhiima ku leeyahay asaaska ciidamadan iminka la sameynayo Somaliland, ciidanka cirka, ciidankan kale Puntland, la dagaalanka argagixisada. Marka reer Khaatumana way ku adkaanaysaa, waa iminka isku socodka marka la furo Sool bare la sheegay inta badan iyo Garowe iyo Hargeysa, ganacsiga iyo bilaabmo, dadka isdhex galaan, waxay imanaysaa in maanta ay noqoto jawi ka duwan jawigii kale. Koonfur, waqooyi, Somaliland iyo Puntland toos uga mana. Xitaa intii Puntland ay ka go'day Soomaaliya, Maraykanku si toos wuxuu la macaamilayay dowladdan Puntland.
Aad iyo aad, sax.
Ajenda siyaasadeedna wuu ka leeyaho. Waad ogtahay Xuutiyiinta iyo bariga iyo dagaalkan iyo Geeska Afrika labada meel maanta.
Amnigana waa iska kaashanayaan xagga security-ga.
Meesha maanta security iyo amniga ugu wanaagsan ee ay iman karaanna waa Puntland iyo Somaliland. Labadaas inaan wanaag iyo ganacsi iyo dhaqaale iyo ka bilaabnaana waa wadaan. International community-na wuu ka warhaya. Maanta Xasan Sheekh waxba kama bedeli karo, Xamsana waxba kama bedeli. Marka hore siyaasad ka dambe islahay markay imanayeen Khaatimo, laakiin maanta, laakiin tii maanta wax walba bedeshay. Marka waa la
Arrintani dhibaato weyn bay ku tahay Soomaaliya, Puntland iyo Somaliland maanta.
Aad. Xooga ugu tahay, haa. Wafdi kale oo nabadeyn iyaguna xaggan ka baxay Jigjiga naftigeeda, wafdi nabadeyna Somaliland ka tegay iyaga naftigeeda si halkan nabad looga soo dabaalo
Aad iyo aad, sax.
oo isku xidhmaan dhinaca nabadeynta xaggan Puntland, Jigjiga, Hargeysa, Garowe. Marka way adag tahay Soomaaliya maanta iyadaa nafteeda cunaqabatay la saaraya haddaanay siyaasadan iyo Xasan Sheekh aan waxba ka bedelin oo ra-iisul wasaaraha la bedelin oo
De xaggii Soomaaliyana waa lagaga awood badanayaa dee.
Waa laga awood badanaya, Haa.
Puntland iyo Somaliland. Xildhibaanadii baa dee ridaya moogta way.
61 halkaa, 61 xaggaas iyo 61 markay iskaashadaan waa 120. Digiyo milifrana way qaybtoodina waa hayaan. Marka waxaad moodaa siyaasaddiina imika isbedel ay bilaabantay, laakiin nabad iyo walaaltinimona dad badan ay ku socoto. Imika laga gudbaayo isjiijiisadkii, laakiin ay noqonayso arrimo siyaasadeed la isku hayo. Waana idinka baxay.
Waay, aad baa mahadsantihiin saaxiibayaal, waqti badan ma hayno. Waay, aad baa mahadsantihiin saaxiibayaal.
Maalintii maxaabiista lasoo qaadayana calanka meeshaa lasoo dhigay, waxaa la yidhi yaa la sii daynayaa oo calankaa xidhanaya? Kulligood waa ku boobeen, 200 oo nin baa gashtay. Anigay sii daa, anaa xidhanaya, anigay sii daa. Ma ogid baan u malaynaya caaqil, anaa kaa dabageynaya. Intaan la sii dayn baa xabsiga la keenay calankaa. Markaasaa la yidhi yaa gashanaya dharkaas, waa la sii daynayaa. Markaasaa 120 nin baa ku boobtay. Faysal baa ugu horreeyey. Wallahi waa true story. Faysal baa ugu horreeyey oo yidhi anaa aniga isoo tuura, anaa xidhanaya.
Kale adiga waa joogaysaa, iska daa.
Haddii laysii daynaya adiga waa joogaysaa.
Markii meesha la geeyey waxaa la yidhi wixii calankaa xidhaa la sii daynaya. 200 oo nin baa boobtay. Anaa xidhanaya, anaa la xidhanaya, anaa xidhanaya. Horta sheekada calanka saasay ku timid.
Garxajis bay wada noqdeen.
Intii xidhatay baa la soo daayay. Wallahi waa wax dhaca wey baan ku sheegay. Intii xidhatay baa la soo daayay. Horta Siciid Cabdulaahi Danay wuuna matalaa, waa madaxweyne Puntland. Annagaa soo dooranay, 17-kayga xildhibaan baa u codeeyey, annagaa keennay. Hadduu Isaaq nabad u keenayo, hadduu waddo u furayo, hadduu 370-ka maxaabiisaan annagu hayno isagu qaadayo, dee annagaaba ugu hambalyeynayna. Awooddaa leeyahay, awoodday Qaramada Midoobay yeelan weyday, Xasan Sheikh yeelan waayey, Xamse yeelan waayey, Muuse idinka horreeyey oo siyaasadda meel walba u maray, idinku u maray. Hadduu dana yeelanayo, dee waaba dalka dadka waa dani baan leenahay. Ku dayo Puntland, ku dayo sida ii biladeedu. Hadduu xitaa waddada yara Laascaanood furi karaya danay, anaa u hambalyeynayaba. Laakiin waxaan anigu oran lahaa, ninkii hadda Warsangeli baa yidhi, war dhagaxa haddii la tuuro dhulku ku dhacaya. War nabadda iyo colaadda annagay naga go'daa. Wiil inta diyaarad lagu qaado Hargeysa la geeyo, colaadna kuuma keeni kara, nabadna kuuma keeni karo. Xaqiiqdu waa taa, Maxamed. Waxba xaqiiqda ka leexleexane. Islaam baa waxaa la Khadra Daahir baa hadda ka horeysto, waxay tiri hadba dhinaca loo rogayo dhabanku waa isku mid, hadba xagga ka eeg, xagga ka eeg, xagga ka eeg, baasha halkii unbay kusoo ururaysa. Marka waxaa ku leeyahay waxaasoo dhan anaga naga go'aan.
Waan ogahay, anigu waan ogay siyaasadda Dhulbahante inaan toos loo hadli karayn, laakiin luuq baa laydiin sugay, luuqina waa lagu jiraa, waa caadi taa, waynu isla garanaynaa.
Wallaahi niyo xilligan waa ka tagnay oo waxaan maraynaa 2025-kii baa lagu jiraa. Soomaali adduunkii global buu noqday. Habar Jecla ma rabto inaa xukuntid, Warsangeli ma raba in la xukumo, qabiil kasta qabiil kale inuu u dowladeeyo waa laga tegey. Adduunkii casri buu noqday, habar walba ay beer bay wadataa, xaqaygii bay rabtaa. Marka adduun idinku waxaad u malaynaysaa 2012-kii inaad joogtaan waagu Siinaayo madaxweynaha ahaa. Marka baasha indhaha kala funayda oran lahaa, garta runta kusoo dhawaada. Annaga waxaa naga furateen, wallaahi waxaa naga furateen wax wanaagsan, maadaama aad nimankaa majeerteen culayskii nagu hayeen iyo dhibkay nagu hayeen annagaa dareemi karaynay. Haddii maanta aadna oran lahaydeen Faysal Cabdi Bootaan kusoo bedela nimankaas, wallaahi khasab bay nagu noqon lahay. Laakiin Danay baaba dalka guushiis waa Danay baa ilaa xala qaaday. Danay baa naga furtayba kiiskaas oo keenayba ninkii Cabdimudalib soo daayay iyo nimankii kale. Hawl weyn buu Danay qabtay, hawluu naga furtay buu qabtay.
Adeer, xashaalilah Faysal caawa.
Inantaa soo dhigta darwiish inaan baa ku tuuray inaan guud galo.
Waa ninkan Isaaq maa Dhulbahanta maa hadalkiisaan garanaya.
Darwiish boy inaan waa Dhulbahanta, laakiin yarkaadi.
Inaad bal muurka gal, hadalkaagaan garanaya.
Ah, inanta hadalka soo dhigta.
Dhulbahanta maydhmay miya?
Jacsaag baa hay, adigu kuma aqaano.
Maya, Waa habar Jecladii Dhulbahanta.
Kuwa laga
War waa reerkayagii.
Waa kuwa laga shakiya.
Waa hadlaya.
Ah, inaad tarwiish boy oo muurka iskaga gal inaad. Midda kale, reerkaaga Aadan Madoobe isku xoqaan ku oran lahaa, iska reer abtiba lagu naga xisho. Marka waxaan ku weydiiyey, caaqil.
Yaa la yaqaanaa.
Haa dee boy waa ku garanaya.
Hayaa Jaamac.
Wallahi waa garanaya, waa aqaanaa.
Iskale Jaamac Siyaad.
Marka caaqil, waxaan kusoo gabagabaynayaa, war caaqil, afxumo Dhulbahanta la aflagaadeeyo, Dhulbahanta la caayo, social media loo fariisto, waa garawiya guusha la yidhaahdo, waxa laga dhaxlay caaqil inaad dhegaysataa dib u haboon. Waxba ma tarayso intaa Garxajis hadda soo fariisto, kursigii dowladaanu fadhinaa, aqalkii Morgan baanu fadhinaa, Dhulbahantan caayna. Wallahi cadaawad cusub bay kuu samaynaysaa.
Yaa Dhulbahanta caaya?
Wallahi cadaawad cusub bay idiin samaynaysaa.
Dhulbahanta yaa caayaya?
Marka dad badan oo Dhulbahanta Garxajis afxumo meel walba la fadhiya arkaysa.
Ma qolkayga?
Waxba ma samaynayso.
Ma Dhulbahanta qolkayga laga caayaya?
May, adiga ma ahan, kuwa badan baan arkay oo TikTok joogo oo meel joogo. War waxba ma samaynayso.
Idinkuna waa nacaydaanoo qaarna waa noo soo qabataanoo way nagu socdaan. UK waa isla fahansanay, wax wixii waa isla fahansanay UK. Adna waad samaysaa, kuwa kalena way samaynayaan. Qaar kugu kacsan baa la keenaya, annagana qaar nagu kacsan waa soo saartaan meesha. Adiga UK mise godobood baa kuu galay?
Hawshaada wada, caaqil, hawshaada wada.
Adiga mise godobood baa kuu galay oo waxaan ku uri dadku qaar waxaan ku uri igu caaye, UK baad noogu hiilisay oo waa nacaayaysa noo qabata.
Ma anu dadba ma caayo, caaqil. Dadka Ah, caaqil, anigu runta u sheegaa.
Waajibkaaga baad ka soo baxday.
Xulufada baa sheegay beriga xulufada.
Waa gabadh.
Intaynaa Laascaanood.
War heedha, ninkan maxaa ka khaldan?
Ya.
Caaqil, horta hawshaada wado. Waxaan anigu ku oran lahaa nabadda ka shaqee, wadooyinka iyo sida loo furi lahaa ka fakir. Sida Liibaan Cadaala hadda u hadlay, si wanaagsan buu hadlay. Wuxuu yidhi khalad weyn baa naga dhacay, laakiin Dhulbaantoo naga raalli ahaado. Waanu rajaynaynaa dadku Liibaan Cadaala oo kale caqligooda inay noqdaan. Marka khayr baan kuu rajaynayaa, waa ku salaamaya.
Liibaan Cadaalo waa la jabsaday bahalkiisii.
Waa kiisi weynaa weeyaa, kiisi weynaa.
Maya, waxa uu beri horaa laga jabsaday, isaga maahaba.
Siida Daruush boyo, maxaad leedahay? Siida igu qaata intii kale. Siida Daruush boyo.
Haa, war waa salaamaya dhammaantiin, war waa salaamaya wiilka hadlaya.
War Edebsan, Edebsan si Edebsan baa soo horreysay.
Haa, waa ku salaamay. War ma soo dhig hadalka.
Eedebsanay Adigu maxaa ka
Waay waay, waa kusoo dhigay duwaash, waa kusoo dhigay, igu qaado.
Saana duwaashsanaya arna hor dhig bal.
Haye, siida.
Waa Isaaq wey, Isaaq wey, cadhaysan moogta. Ani Isaaq manaa kala jecelba, wiil jacasi adaan ahay. War heedhe, idhegeysta.
Jaamac Siyaadku da caqliga Dhulbahante ahaayeen mar siidaan ku dhegeysanay.
Haa, in adeer dee annagu horta caqli baan leenahay. Nin horta meesha maanta waxaa ka dhacay dee Ilaahayna waa arkayey, ragna waa arkayey, qof walba oo bini aadana oo neefsada wuxuu meesha ka arkay dee SSC Khaatumo meesha martay buu ogyahay moogta. Dadka Puntland aad noo soo diraysaan waa dad tolkaya sharaf leh ya, laakiin way ogyihiin waxaan nahay annagu, waxaan nahay annaga way ogyihiin niyo, ma garanaysaa? Anigu wallaahi bilaahi tula caawa 25 sanaan jiraa, ma garanaysaa? Idhegeyso, hooyadaa bidaarta weyn ka hoos, idhegeyso.
War
War ninkan Khaatumo matale, ninkan naga
Ku caayay.
Horta ma hadlaadee war.
War inaad gacaliyo ninkaaga.
Waliba gabadha u dhiib, gabadha u dhiib.
Inaad
Gabadha u dhiib niyo bisinka.
Tuurinaya.
Mayganasi, mayganasi, annaga wax ka wada.
Waa ku siinaya Suglaan waxa edebta baa siinaya.
Waraana ii dhiib balniyo.
Inanta u dhiiba inanta.
Edebta baa siinaya, mud kale waa siinaya.
Waayo, ii keentay wax.
Haye, waa ku siinaya, waa ku siinaysa, siida.
War waan idin salaamay horta marka hore dhammaantiinba. Inta xun iyo inta wanaagsaney waan idin salaamay. Maxay haytay horta wallaahi aad baan u faraxsanahay maxaabiistii maanta lasoo daayay waxaa ku jira in adeerkay laxmiya. Midda labaad dee waxaan ku iri alxamdulilah, wallaahi bilaahi waxa Ilaahay waxay mahad u sugnaatay Cabdiraxmaan Ciro iyo Danay, ma fahantay? Ma fahantay? Marka alxamdulilah.
Weynaadeenka run baa ku jiray.
Wallaahi in adeerkay rumo laba walaalna kala dhaleen baa ku jiray, maasha Allah. Marka farxadeeda lama soo koobi karo.
Mar dambe ha soo dirina, gurigaaga iska joog ku dheh.
Gaal waa lasoo diray ilaa hadday kululaatee, maxaa khaldan?
Anaa kugu shaqaynaya.
Haa, halkana waxaan ka salaamayaa shaadhadii UK, aad baan kuu salaamaya qaali. Maxay haytooyin?
UK berigii hore waa waad caayi jirto, dhowr jeer baan ku tiraado caayi UK.
Anu wixii Muuse kasoo horjeedan caayada waa markan mucaaradka, waa markay maxay tahay Muuse joogay.
Waa markii muxaafidka ahaydeen baa.
Haa dee, marka la iscaayo, marka la ishayo waa la iscaayaa shoodhe.
Haa, sax waaye. Anigu imikana heshiis baan lahay oo caadi isku.
Hadda super subeer awal waa dalad anaga nala mida, naga mida, waa landheerayaal sii daa Edebsan.
Oo imika soo tumbaraaca, soo tiimka tumbaraaca sameynaysay UK mid maqlayn.
Haye, War tumbaraaca.
Subeer awalka nagama mara xagga weyn ee harag weerar baaba nala jooga ku socda.
Meeshu waa siyaasad, Meeshu waa siyaasad, waa meel dhinac cid kastaa la falanqaynayaa, mudgal ha laguma meeraystee.
tumbaraaca bay samaysaa.
Maxaa la haddaan la falanqaynaya, haddaan la isku soconin?
May tumbaraac kalaa jiree, soco.
Waa sax, anigaa ku qanacsan waxay tumbaraacday UK madaxa ii saarantahay.